Olole nadaafadeed oo uu hogaaminayay guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud, ayaa laga fuliyey xaafadda Cayngal ee degmadaasi 26-ka Juun. Waxaana howlgalka ololahan oo ka koobnaa wada banayn, garanwaajaris iyo qashin ururin ka qayb qaatay bulshada ku dhaqan xaafadda, guddida nabadgelyada, ciidamada dabdamiska iyo weliba kuwa bileyska. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, Mudane Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud, waxaana uu yidhi:
Horeyn waxay mahad u sugnaatay Ilaahay noo suurtogeliyey saaka inaynu degmada 26-ka Juun xaafad ka mida ka bilowno olole nadaafadeed iyo iskugu jira jarid garanwaa. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Khashinka waanu qaadnay wixii aanu qaadi karanay, laakiin caqabad baa naga hor timid noqotay geedkaa la yidhaahda garanwaaga oo bulshadii iyo dee waddankiiba dhibaato badan, dhibaato ba'anoo badan ku haya. Saaka dhibaato badan baa naga gaadhay bahalkaa garanwaaga. Khashin badan oo aanu qaadi lahayn waxaa wakhtigii nagaga dhacay intii aanu garanwaaga guraynay ee aanu shidaynay. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan shacbiweynaha ku nool caasimadda, gaar ahaan degmada 26-ka Juun. Waxaanan idinku amraynaa oo aanu idiin sheegaynaa, qof walowba geedka garanwaaga ah ee ku hor yaalla gurigaaga, ka beertaada ku yaalla, ka agagaarkaaga ku yaalla, ka waddadaad marayso ku yaalla, inaad xilis ka saarto oo aad jarto oo aad dabar goysaan geedkaa garanwaaga. Khashinkii waa la gurayaa gurayaa, waxaa laga guri kari lahayaa khashinkii waxa weeyaan garanwaagii. Iminka saaka garanwaagaas dhibaato ba'an baa naga gaadhay markii aanu guri kari weynay ee aanu ka soo saari kari weynay laagtii aanu islaan ka saaray khashinka ee aanu jarnay, gaadiidkii saari kari weynay, dabdamiskii baanu yeedhnay. Dabdamiskii baa noo yimid, waanu ururinay, waa isku ururinay, xaafadda dhexdeedii baan ku gubnay. Dee dhibaatada ka dhalan karta waa garan kartaan. Booyadihii baa noo taagan, biyihii baa lala taagan yahay. Geedkaa ganawaagaasi dhibaato ba'an buu inagu hayaa. Waxaanu idin leenahay shicibow, oonu idiin sheegaynaa, qof walba gurigaaga geedka ka hor yaalla, ka agaarkaaga ku yaalla, ka jaarkaaga ku yaalla, dhammaan xil iska saaro. Geedkaas meel walba ka soo baxana dabar jara, ka imika jirana gooya, si deegaankuna inoogu hagaago, khashinkuna inooga dhammaado. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan guddida fulinta dowladda hoose iyo dhammaan mudanayaasha golaha deegaanka oo iyaguna har iyo habeenba heegan ugu jira inay dadkii u shaqeeyaan. Maanta may ahayn maalintii aanu ugu talagalnay inaanu ka shaqeyno ololaha caasimadda. Maalintii ama khamiistii bilu dambeysay ee ahayd inaanu ka shaqeyno ololaha caasimadda maanta may ahayn. Waxay ahayd maalin ka gedisan oo ka maamul ahaan degmada iyo dhammaan shaqaalaheeda iyo weliba xaafaddii degmada 26-ka Juun xaafad ka mid ah oo iyaduna si fiican isku soo abaabusho qurux badan, iyo annagoo maamulkii degmada oo iskaashanayna inaannu isla garannay inaanu xaafadda laagtaa ka banayno, garanwaana wixii aanu ka jari karnay ku yaalla ka jarno. Dhowr waddana imika waa furmeen, tiraba horta laba waddo ilaa saddex waddo waa furmeenoo garanwaagii waa ka jarnay. Dee dhibaatay bay ku qabeen dumarkanoo dee haddii maqribba gaadho habeenkii dee xaafaddana kamay soo baxaan, waddooyinkaa kamanay tallaabi karayn. Maanta waa arkaysaano waddadu way furan tahay oo taa iga dambaysa har iyo habeenba way marayaan. Garanwaagii ku yaallay waa ka jarnay, khashinkii yaallayna waanu ka qaadnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan xaafadda oo si milgeeyo sharaf leh noola shaqeeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa iyagana aan marnaba la ilaawi karin ciidankii biliiska oo iyaguna qaybtoodii ka qaatay, ciidankii dabdamiska, oo waxa Ilaahay loogu xamdi noqo. Halkaasaynu ka wadaynaa, daali mayno inta Hargeysa nadiifoobayso, garawaagaana ka dabar jarayno, Hargeysa qurux badan intaynu helayno waa wadaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baa u mahadsantihiin.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddida nabadgelyada ee degmada 26-ka Juun, waxaana yidhaahdeen:
Mahadnaqayaa dhammaan xukuumadda Somaliland iyo qaybta debdemiska. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inamada debdemiska ee hawshan qaran halkan saaka nagala galay iyo inankaa Cabdiraxmaan, guddoomiye Cabdiraxmaan, aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa mahadsan yahay. Waxaan halkan ka sugaynaa maayirka cusub ee imika la doortay inuu hawshaa uu halkaa ka socotay uu arkayo inuu wax weyn nagala soo qayb qaato, uu noo yimaado, uu hawsha nala wado, uu xaafadda nala arko ayaanu maayirka cusubna baaq u diraynaa insha Allah ilahay idinkiisa. Aad baanuna idin salaamaynaa annagoo ku hadlayna afka guddida xaafadda.
Cabdiraxmaan oo ka shaqaynayey oo saaka noo yimid 7dii, imikana labadiiyo barhkii nala jooga. Waxaan annagu waxaanu nahay guddidii nabadgelyada ee xaafadda. Heegan baanu u nahay inaanu ka shaqayno gudaafadda qashinka. Wadooyinku way naga wada xidhan yihiin, dhulku wuu wada xidhan yahay. Waxaana dhibay bahalkan, waxa soo gashay tuugta, waxa la keenaa xashiishadda, waxa la keenaa garawaagii baa ka baxay. Markaa waxaanu doonaynaa inay dowladdu nala shaqayso.
Waxaan u mahad celinayaa Cabdiraxmaan oo saaka noo yimid oo mar labaad ku celinaya inuu siduu noogu shaqaynayo wax noo shaqeeyay annaan arag. Maxaa Cabdiraxmaan Allaha daayo, magaciisa Allaha dheereeyo.
Debdemiska iyo dowladdii hoose oo xilligaas waa labadii barkii ololkii oo idinkaa arkaya iyo dabkii aan ku jirnay halicii ilaa maanta shaqaynaya oo qaarkood dabkii bartanka ugu dhaceen say nooga baktiinayeen ayaan u mahadnaqaynaa haddaan nahay xaafadda 26-ka Juun, guddoomiyaha 26-ka Juun Cabdiraxmaan oo na howlgeliyey oo ilaa wakhtigaa ilaa maanta cid walba u yeedhay, cid walba u yeedhay, hadday oday tahay, hadday culamo tahay, hadday booye tahay, hadday dembidemis tahay, ayaan u mahadnaqaynaa.
Waa Maxamed Andar, MMTV.